Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso oo ay ka mid yihiin la taliyaha arrimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goroyo Cawl oo 10 kilomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey degmada Dila, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobol. Waxay usoo kici timeen dhinaca iyo magaalada Boorama, islamarkaana waxa ay soo kormeereen MCH ka ku yaala Sheeddheer. Kadib waxa ay marwada iyo wafdigeedu usoo kici timeen dhanka iyo isbitalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo oo booqatay waarka umulaha, halkaasi oo dawooyin ku guddoonsiisay. Halkaasi ayaa waxay hadallo dardaarana ka jeedisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Waris, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa oon ku farxay oon arkay MCH k aanu soo marray iyo cusbitalkan Boorama aanu nimiba shaqaalaha ka shaqaynaya. Runtii heerka ay joogaan, nadaafadda, umulihii siday u qurux badan yihiin, dumarka la daweynaya siday u qurux badan yihiin, siday u caafimaad qabaan. Hambalyaan idin leeyahay, shaqo fiican baa haysaan, qarankiinniibaa u haysaan, dadkiinniibaa u haysaan. Waynu dadaalaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Waa gobolkii saddexaad aan iminka soo maray. Alaabtan aanu iska kaashanay annaga iyo WFPA waxa weeye alaabaan markaad aragtaan sidaa u badnayn, laakiin qalbiga iyo laabtay ka timi. Ha yaraato, laakiin tayadeedaa fiican. Waa oksijiinkii carruurtu hadday u baahdaan, waa dawooyinkii la siin lahaa, waa hooyada wixii lagu badbaadin lahaa. Waa alaab qiimo leh. UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad noola shaqaysoona gacan qabatana waanu u mahadnaqaynaa. Marka waanu wada mahad celinayaa bulshada oo dhan reer Somaliland meelay joogaanba, khaasatan reer Boorama oo maanta sharaftooda iyo waddaninimadooda iyo dadaalka ay qarannimada iyo u shaqaynta dadkooda kaga jiraanba aad iyo aad ay ii cajabisay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobol, barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxa weeyaan marwadu waxa ay maanta mashruuca ama hawsha idinku socotaa waxa weeyaan barnaamijka Karma oo ah olole lagu yaraynayo umulraaca. Barnaamijkaas oo ay maxay ahayd garwadeen ka yihiin wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNFPA. Barnaamijkan marwadu waxay ka tahay wakiil sharafeed.
Ayuu ku saabsan yahay mashruucani. Marwadu horey u soo martay, muxuu ahaye, Burco, maantana waxaan joognaa Boorama. Runtii waxaan filaynaa, waan doonaynaa inay dadku ku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan oo ay aad iyo aad uga qayb qaataan in la ilaaliyo dhibaatada hooyada dhalmada haysata. In tanina waxay qayb ka tahay in alaabta inagu wareejiso marwadu iyo wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA wada socda inay nagu wareejino, waxay sharaf ay noo tahay.
Degmada Boorama runtii gobolka Awdal markaan ka hadalno, 23 xanaano ayay leedahay iyo saddex isbitaal, afar isbitaal baan ka wadaa, intuba way shaqaynayaan. Maanta markaasi waxaynu joognaa magaalo madaxdii Boorama, isbitaalkii guud ee Boorama. Waxaan marwada leeyahay ku soo dhowow, annugu kolley alaabta aad noo wadiyo deeqdaba kala wareegi doonno runtii. Haddana waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan.
Waa degmadaadii, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Deeqdaad cusbitaalka degmadow sidana waan kaa guddoonnay.
Runtii markii ugu horraysay ma aha, aad iyo aad baanu imaatinka marwada ugu faraxsannahay, sababtoo ah mashaariic maalmo dhoweed ay noo dhagax dhigtay oo noo dhammaaday baa jira. Tii dadka danyartaa lagu kaalmaynayey waxaan soo dhowaynaynaa, iyadoo ay khaas u ahayd runtii, haddana kolley waan ku darsan doonnaa maadaama ay noo timi marwadii iyo wafdigeeda ballaadhan ay wadato, in aan mashaariic qaar dambaanu isleenahay inay si dhaqsaa noogu furtan aan rajaynayno inay noo.
Waxa ay dhagax dhigtay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo degmada, iyada oo xadhigga ka jartay waddo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Si kastaba haat, maaha markii ugu horeysay ee ay timaado magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal marwadu, islamarkaana ay mashaariic horumarneed ka fuliyaan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.